Asalaamu calaykum asxaabe. Nimankii ICE way ka soo dareen. Waxaan ogeyn toddobaadkan laba qof oo sharci la'aan ah in ICE ay ku kala dileen gobollada Texas iyo shalay oo u dambeysay oo Maine ahayd. 7dii bishan nin Mexican ah oo 35 sano waddanka joogay oo saddex caruura ku dhalay oo muwaadiniin ah, haddana qarka u saarnaa inuu green card helo, ayay waxa ay dileen oo weliba 52 jir ah 7dii bishan. Waxay yidhahdeen qofkan u soconnay ma uusan ahayn. Shalay Biddeford, Maine, nin kaloo Colombian ah oo 26 jir ah, islamarkaana la yidhahdo Juan Sebastian Guerrero, ayay dileen. Weliba waxay yidhahdeen isaguna qofkii aan rabnay ma uusan ahayn. Mar walibana waxay ku marmarsiinayaan qofkan gaariga ayuu rabay inuu askarteenna marsiiyo, sidaa darteed waa isdifaaceen, walow hadda labada kiisba uu baaritaan ku socdo. Laakiin haddana maanta ayay mar kale dhacday gobolka Florida. Waxaa saaka ka dhacay St Augustine, Florida, in ciidamada ICE ayaa meel gas station afar nin ayay doonayeen inay qabtaan. Afartii nin waa ay carareen. Marka ICE waa ay ka carareen. Markaasi kadib mid ka mida ayaa waxuu isku dayey waddada highwayga oo la yidhaahdo State Road 16ka in uu gooyo. Gaari truck ah oo waddada marayay ayaana ku dhacay. Inta badan waa qalad qofku in waddo highwaya oo gawaaridu labada dhinac ay ka marayaan inuu ku dhex orto. Marka ninkii gaarigii truckga ayaa ku dhacay, naf dhulka maba uusan la dhicinba. Xitaa ninkii darawalka truckga waa uu soo degay, inkastuu isku dayay inuu gargaar u fidiyo, laakiin waxba waa u qaban waayo. Ninkii isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Ninkan da'diisu waa 28 jir ayaa layidhi. Dhalashadiisa iyo heerkiisa immigrationka waxa waa inuu sharci lahaa iyo inuu sharci lahaan lama sheegin, laakiin haddiiba ICE uu ka carareeyay waa qof sharci la'aana sida muuqato. Marka toddobaad gudihiis waxa ay noqonaysaa in ICE saddex qof ay dileen, saddexda qofna ayna weliba u haynin wax caddayna in ay qaladka dadka ay dileen ay lahaayeen, laakiin waxaa muuqata in dhammaantoodba ay ICE qaladka ay leeyihiin. Marka hadda waxaa soo baxay war ah maanta maamulka Trump uu ku amray wasaaradda amniga gudaha in ciidamada ICE hadda kadib haddii xitaa ay warrant wataan in aysan gaari qofka ay raadinayeen haddii uu gaari saaran yahay inaysan istaajinin gaarigaasi ayaa hadda ciidamada ICE amar lagu siiyey. Inta badanba inaysan samayn. Waxaan ognahay Renee Good saasoo kale ay ku dileen. Waxay yidhahdeen gaariga ayay namarsiin gaartay. Ninkii Houston 7dii bishan ay ku dileen, kii shalay Maine ay ku dileen. Waxaa laleeyahay mid kastaba marmarsiyo waxay ka dhiganayaan qofkan gaariga ayuu doonayay inuu namarsiiyo, sidaa darteed waan isdifaacnay. Shan xabadood ayay ku dhufteen ninka shalay Biddeford, Maine ay ku dileen. Hadda ninkana isagoo ICE ka cararaya Florida maanta St Augustine, Florida, waa kan gaariga truckga ah uu dardaray. Marka waxaa laleeyahay ciidamada ICE cadaadis xoogan ayaa saara. Maamulka Trump waxuu ku yidhi maalin kasta waxaan rabaa 2000 oo qof oo sharci la'aana inaad ii soo qabataan. Waa tii hadda bishii hore dhammaadkeedii 5 maalmood 10,000 oo qof lasoo qabtay. Marka waxaa leeyahay saacado badanay shaqaynayaan, waa daalan yihiin, waxa ay samaynayaanba ma kala yaqaanaanba. Dadkan waxaa lagu qafulay maalin kasta waxaan idinka rabaa 2000 oo qof oo sharci la'aana inaad iisoo qabataan oo xabsigaas soo dhigtaan. Marka cadaadiskaas ayaa saaran. Mudaharaadyada ka dhashay hadda dilalkaasi, hadda kan Florida maanta ayuuba dhacayba, kii Texas toddobaadkii hore ka dhacay, kii shalay Maine ka dhacay, mudaharaadyo fara badan oo laleeyahay ICE ha lagu baabi'iyo, ICE ha lala xisaabtamo ayaa ka soconaya. Macnaha ICE dhanba meesha ha laga saaro. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay magaca ICE waan ka bedelayaaho, NICE ayaan buu bixinayaa, shaqo nice oo fiican ayayba wadaanba. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, laakiin maalintii labaad ayaa ICE qof kale ay dilayaan. Weliba hadda qofkan dambe oo maanta Florida gaariga truckga isagoo ICE ka cararaya uu ku dilay lama sheegin wadanka uu ka yimid iyo weliba heerkiisa immigrationka inuu sharci la'aan ahaa ayayna u badan tahay maadaama ICE uu ka cararayay. Waxyaabaha ka soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, insha Allah. Mahadsanti. Asalaamu calaykum asxaabta. Arrin la yaab leh oo uguba oo aan weli horay u dhicin ayaa maanta ka dhacday aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Aqalka wakiiladu waxa ay galabta u codaynayeen in Maraykanku uu joojiyo taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo militariga Israa'iil sanad kasta oo ah 3.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasi markaa horey waa ay u dhici jirtay in sanad kasta loo codeeyo, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ognahay in taageerada shacabka Maraykanku ay u hayaan Israa'iil ay hoos u sii dhacaysay.
Kongareskana xan iyo shuxshux badan ay ka jirtay oo ah in AIPAC taageeradeedii la nacay. Markii hore siyaasiyiinta marka ololaha ay ku jiraan lacag fara badan ay siin jireen, marka dambena ay siyaasiyiintu noqon jireen af wax cunay xisho oo wax kasta oo Israa'iil sharci kasta oo loogu danaynayo la meel marin jiray. Laakiin maanta waxaa dhacay arrin la yaab leh. Horta sharcigu waa meel maray, ha meel maree, arrinta warka samaynaysa waxay tahay in in ka badan 100 xubnood oo dimuqraadiyiin ah ay ka soo horjeesteen in ama ay taageereen in la joojiyo taageerada dhaqaale ee Maraykanku sanad kasta uu siiyo militariga Israa'iil oo 3.3 bilyana. Waxaan ognahay Israa'iil wixii Qaza ay ka samaysay, dadkii ku dhowaad 100,000 ku dhowaa oo caruur iyo haween u badnaa oo ay xasuuqeen, Qaza oo dhulka lala simay oo la burburiyey, arrinta Iiraan hadda socota oo laleeyahay Maraykanka xitaa iyagaa dheeqadan lugaha u geliyey. Marka sharcigii waa uu meel maray, 314 xubnood ayaa u codaysay, 104na waa ay diideen. 104ta diiday, 103 ka mid ah waa dimuqraadiyiin. Hal xubin oo Republikaana oo Thomas Massie la yidhaahdo, Kentucky laga soo doorto, ayaa dimuqraadiyiinta ku raacay. Ninkaasina waa ninkii Trump ka soo horjeestay oo u ololeynayay Epstein Files in lasoo bandhigo, Trumpna uu taageeray xubin kale oo doorashadii isreebkaba lagu reebay, Thomas Massie, islamarkaana doorashada November uusan geli dooninba oo hadda 3da bilood oo ka harsan xilkiisa oo keliya uu dhammaystiranayo. Marka Trump weji kaamalihi iyo siyaasadaada iyo wax sidaas ayuu u codaynayay. Marka 103 xubnood oo dimuqraadiyiina in ay yidhaahdaan hala joojiyo taageerada dhaqaale ee Maraykanka uu siiyo militariga Israa'iil waa warka weyn oo warbaahinta Maraykanka iyo midda caalamkaba haysta. Ilhaan Cumar ayaa ka mid a, xitaa Nancy Pelosi ayaa ka mid a. Waxayna tiri arrintan Nancy Pelosi fariin cad ayay u tahay shacabka Maraykanka, mana loo dul qaadan karo qaabka Netanyahu uu ku socdo. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey, hadda labadii bilood oo u dambeysay, waxaan ognahay in xubno socialist ah ay ka soo baxayeen oo dimuqraadiyiina gobollo kala duwan oo Maraykanka, sida New York, sida Colorado, sida New Jersey, sida Texas, sida California. Xubnahaas waxyaabaha ay ku ololeynayeen waxaa ka mid ah in ay diidi doonaan amaba ay joojin doonaan taageerada dhaqaale ee Maraykanka uu siiyo militariga Israa'iil sanad kasta oo 3.3 bilyana. Marka sharciga waa uu meel maray, 216 xubnood oo Republikaan ah ayaa u codeeyey iyo 98 dimuqraadiyiina. 103 dimuqraadiyiina waa ay diideen, hal xubin oo Republikaanana waa uu diiday. Laakiin 10 xubnood oo dimuqraadiyiina oo kalfadhiga joogay marka codka la qaadayay, iyagu waa iska aamuseen, present ayay ku codeeyeen, mana diidin mana ogolaanin. Marka arrinta muhiimka waxay tahay in taageeradii xisbiga Dimuqraadiga Israa'iil ay u hayeen hoosu dhac weyn laga dareemayo, midii Republikaanku ay u hayeenna sarakac laga dareemayo. 2 sano ka hor, xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee u codeeyey in taageerada dhaqaale ee militariga Maraykanka, militariga Israa'iil Maraykanku uu siiyo in la joojiyo waxay ahaayeen 37 xubnood 2 sano ka hor. Dhinaca Republikaankana waxay ahaayeen 21 xubnood xubnaha ka soo horjeestay. Laakiin 2 sano ka hor, halka dimuqraadiyiinta 37 xubnood ay taageereen in la joojiyo taageeradaas dhaqaale ee Maraykanku militariga Israa'iil uu siiyo, maanta 103 xubnood ayay noqotay. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrinta la yaabka leh oo muujinaysa sida taageerada Israa'iil ee Maraykanka hoosu dhac weyn uu uga jiro, iyadoo weliba hadda dagaalkan Iiraan ka socdo Maraykanka Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin, sida aan ognahay. Netanyahu uu doonayo in la sii wado, Trumpna uu xal raadinaya, walow hadda ay u muuqato xal inuusan jirinba oo dagaalku si kulul oo hadda shantii maalmood ilaa lixdii maalmood ee lasoo dhaafay uu u socday. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Asalaamu calaykum, asxaabta, soo dhowaada. Koongareeska Maraykanka ayaa maanta waxa ay ku kala qaybsameen dagaalka Iiraan uu Maraykanku kula jiro. Waxaan ognahay labada aqalba aqlabiyadda in xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ay aqlabiyadda ay leeyihiin. Aqalka Wakiilada ayaa waxay ansixiyeen qaraar ay ku doonayaan in dagaalka Maraykanku uu Iiraan kula jiro uu joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka, haddii madaxweynuhu uu doonaya dagaalka inuu sii wadana inuu ogolaasho ka helo Koongareeska, taasi oo uusan ka helaynin sida cad. Awoodaha dagaalka ee madaxweynuhu 60 maalmood ayay ku kooban yihiin uu dagaalka inuu wadi karo. 60 maalmood kadib waa inuu Koongareeska uu ogolaasho weydiistaa. Dagaalka, sidaan ognahay, hadda bishii shanaad ayaa sii dhammaanaysa, islamarkaana waxaan ognahay 28-kii Februari inuu bilowday.
Marka xubnaha aqalka wakiilada oo aqlabiyadiisa xisbiga Republikaanka uu leeyahay waxay u codeeyeen in dagaalka Iiraan uu Maraykanku joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka. Dhammaanba xubnaha Dimuqraadiyiinta oo 210 ah iyo afar xubnood oo Republikaana, 214 xubnood ayaa u codeysay in dagaalka la joojiyo. 208 xubnood oo dhammaanba xubnihii Republikaanka ee joogay ahna sidoo kalena waa ay diideen. Haddaba afarta xubnood oo Republikaanka ah ee 210-ka Dimuqraadiyiinta ku raacay in dagaalka la joojiyo maxay kala yihiin? Waa Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, Tom Barrett oo Michigan laga soo doorto, Warren Davidson oo laga soo doorto Ohio iyo weliba Fabian Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania. Kadib aqalka Senate-ka ayaa loo gudbiyey. Aqalkii Senate-kana waxa ay ogolaadeen dagaalku inuu sii socdo. 49 xubnood ayaa waxay tiri dagaalku ha sii socdaano, 47na waa ay diiday. Hal xubin oo Republikaan ah ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay oo Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Novembarna doorasho gelaysa in dagaalka la joojiyo. Laba xubnood oo Republikaan oo horey u taageersanaa in dagaalku la joojiyana maanta waa ay aamuseen. Waa Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto. Mitch McConnell isagu waa xanuunsan yahay, ku dhowaada 2 bilood isbital ayuu ku jiraa. Xildhibaanada la yidhaahdo Katie Brittna maba aysan iyaduna codaynin oo ma joogin. Marka labadii aqal midna waxa uu leeyahay dagaalka hala joojiyo ee Kongareeska, midna waxa uu leeyahay dagaalku ha sii socdo. Madaxweyne Trumpna waxa uu difaacay sii socoshada dagaalkan. Waxaan ognahay sicirkii shidaalka inuu sare sii galayo, 18 oo askariya Maraykana inay ku dhinteen, islamarkaana sidoo kalena saldhigyo fara badan oo Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe in sidoo kalena Iiraan ay burburisay, Maraykankuna uu duqaynayo habeenkii 13aad oo isku xiga Maraykanka, 500 ku dhowaad askarina waa ay ku dhaawacmeen. Marka aan aragna wixii soo kordho.
Yaab leh oo ka dhacday gobolka Ohio. Talaadadii ayaa booliska gobolka Ohio, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Vinton County, waxay guri ay baarayeen oo warrant ay u wateen ay ku arkeen qoys ka kooban 20 qof oo aanba la ogeyn in ay jiraan iyo in kale. Caruur 16 ah oo da'doodu u dhaxayso 1 sano iyo bar ilaa 18 sano oo hal qol oo nadaafadiisu ay aad u liidato ku jira ayay ku arkeen. Caruurtaasi qaarkood qarka waxay u saarnaayeen in ay geeriyoodaan. Haddaba waalidiintii caruurtaasi dhashay iyo ayeydii iyo awowgii wiilka dhalay oo ilmaha dhalay oo guriga ku wada noolaa ayaa la soo xiray. Shalay ayaa maxkamad la soo taagay. Dacwadaha lagu soo eedeynayo maxay yihiin? Caruurtan iskuul ma ka diiwaan gashanaayeen? Qaarkood xitaa waxaa la leeyahay sida ay u hadlaan xitaa ma aysan aqoonin. Bal arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena damaanada lagu sii dayn karo waalidiintan iyo sidoo kale ayeeyada iyo awowada, xabsiga ay mutaysan karaan haddii dembiyadan lagu helo. Arrintan mid la mid ah oo sanadkii 2018-ka gobolka California ka dhacday oo caruur 13 ka koobneedna guri loogu tagay, waalidiintii dhalayna la xukumay, imise sana ayaa lagu xukumayna waan idinla wadaagayaa. Balse marka hore soo dhawaada. Qoyskan 20-ka qof ay ka koobnaayeen ay ku noolaayeen ayaa wixii ay ka filayeen wax aanba u dhoweyn ay kala kulmeen. Ilaa hadda lama sheegin boolisku sababta warrant-iga ay gurigan ugu soo jarteen oo ay doonayeen in ay baaraan. Ma arrintan caruurta ayay la xiriirtay? Sida hadda muuqata boolisku waxay leeyihiin anagu maba u soconba caruurtan, meesha kuma ogeyn, laakiin warrant-iga ay guriga ku baarayeen sababta ay u soo jarteen ilaa hadda lama shaacin oo waa la qariyay. Laakiin boolisku markii gurigan ay tageen waxa ay ku arkeen waxyaabo ay leeyihiin weligeen nolosheenna maba aanan arkinba. Qoys ka kooban 20 qof oo 16 ka mida ay caruur yihiin ayay guriga ugu tageen. Waalidiinta waxaa la kala yidhaahdaa Gary Sanders oo aabbaha wiilka ilmaha dhalay ah, da'diisu waa 73 jir, xaaskiisa Christina Siders oo 66 jir ah. Aabbaha 16-kan caruurtaa dhalay waxaa la yidhahdaa Gary Sanders Junior, aabihii ayuu ku magac yahay. Gabadha dhashay da'diisu waa 36 jir. Hooyada dhashay ilmahan 16-kana Elizabeth Siders ayaa la yidhahdaa, waa 33 jir. 16 dacwadood oo kala duwan ayaa lagu soo oogay oo ah in ay khatar geliyeen nolosha caruur. Caruurtan da'doodu waxa ay u dhaxaysaa 1 sano iyo bar ilaa 18 sano.
Midka ugu weyn waa 18 jir, kan ku xiga waa 16, midka ku xiga waa 15, 14, 13, 11, 10, 8, 6, 5, 4, laba mataanaah oo 2 sano jirta iyo laba kale oo mataanaah oo 1 sano iyo bar jira. Caruurtu intaasi ayay da'doodu tahay. Boolisku waxay sheegeen caruurtan midka ugu weyn waa gabar oo 18 jir ah. Magaceeda xitaa sida loo spell gareeyo ma aysan garanin. Caruurtan iskuul lama geynin, sidoo kalena qaarkood xitaa maba hadli karaan oo sida loo hadlo lama barin. Marka la dhalo qolkaasi ayaa la geeyaaba. Qol waxa ay ku noolaayeen 12 by 12 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Gurigu waxa uu ka koobnaa shan qol sida ay boolisku ay sheegeen. Waxaa sidoo kale jirtay in uu basement lahaa. Shantaasi qol marka caruurtu hal qol ayay uga noolaayeen. Xitaa suulida hal suuli ayuuna lahaa gurigan aad aragtaan. Suulida caruurta lama geynaynin, qolka ay joogaan ayay xaajadooda ay ku boganayeen, haddii ay saxro tahay iyo haddii weliba ay kaadi tahay. Nafaqa darro aad u baahsan ayaa ka muuqatay caruurtaasi. Marka waxaa la yaab noqotay in 16 caruur ah oo hal qol ku jirta, labadii waalid oo dhashay iyo ayeydii iyo awowadiina ay kula nool yihiin. Dadka dariska waxay yidhaahdeen, maba aanan arki jirinba gurigan caruur ka soo baxaysa. Dadkan waalidiinta ayaan arki jirnay oo soo baxaya oo dukaamada tagaya oo soo adeeganaya oo soo laabanaya. Arrintan la yaab ayay la noqotay dadka dariska ah ee halkaasi deganaa. Guriga ay deganaayeen waxaa la leeyahay haweeneydii iska lahayd, Margaret Tabon la yidhaahdo, waxa ay dhimatay bishii Abriil ee sanadkii 2025-ka. Lamaanahan 16-ka caruurta dhalay waxaa Mason County degmadaasi muujinaysaa inay isguursadeen bishii March 31-deedii sanadkii 2008-da, islamarkaana 2 bilood kadib, May 30-keedii 2008-da, ilmahooda ugu horreeyey oo 18 jirka ah ayaa dhashay. Marka da'deedu wiilka waalidiinta caruurtan dhalay markay isguursanayeen, ninkan la yidhaahdo Gary Sanders, da'diisu 18 jir ayay ahayd, gabadhana Elizabeth 15 jir ayay ahayd. Marka iyadoo uurba leh ooba 7 bilood camal ah ayay isguursadeen, 2 bilood kadibna ilmahooda ugu horreeyey ayaa dhashay. Marka arrintan arrin la yaabla ayay noqotay. Booliskii caruurtii waa lala cararay. Caruurtan waxaa laleeyahay toddoba ka mid ah isbital ayaa loola orday, laba ka midana xaaladoodu aad ayayba u liidatay oo ICU ayaa la dhigay. Dowladda ayaa caruurtan la wareegtay, islamarkaana marka xaaladahooda caafimaad kadib lala tacaalo ayaa iskuulla la geyn doonaa oo laga diiwaangelin doonaa, oo dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa, baaritaanna waa uu socdaa. Xitaa waxa ay u muuqataa in caruurtan aysan isbitaal ku dhalan oo guriga ay ku dhasheen. Waxaa la leeyahay waalidiintan dhowr county oo kala duwan ayay Ohio ka degeen: Pike County, Jackson County, Gallia County iyo Vinton oo hadda ay deganaan. Xitaa Wisconsin mar ayay degeen oo address ayaa halkaasi ay mar ku lahaayeen. Marka in isbitaal ay ku dhasheen in kale xitaa caruurtan lama ogo. Caruurtan ma labadan waalid oo keliya ayaa dhashay? Koley DNA ayaa la qaadi doonaa, base xitaa awoowaha iyo ayeeyadu waxbay ku leeyihiin, lama ogo, walow dad da' ay yihiin. Arrintaasina boolisku waxay sheegeen in baaritaan ay ku socdaan. Marka waalidiinta dhashay 16-kan caruurta ah iyo sidoo kale ayeeyada iyo awowaha maxkamad ayaa shalay lasoo taagay. Dembi ma lihin ayay yidhaahdeen. Waxaa la leeyahay xabsi 100 sano ka badan, ilaa iyo u dhaxaysa 2 ilaa 8 sano ilaa iyo 100 sano inta u dhaxaysa ayay mutaysan karaan. Xitaa 128 sano waa la gaarsiinaya. Marka garsooruhu waxau yidhi $300,000 ayaa midkiiba damaanad ahaan loogu dayn karaa. Marka arrintan waxaa shir jaraa'id ka qabtay sheriffka degmada laga soo qabtay ee Vinton County. Waxa uu yidhi nolosha caruurtaasi ay ku noolaayeen xitaa xayawaanadeenna uma quurno in ay ku noolaadaan, maxaa yeele wuxuu yidhi saxradooda ayay ku dhex noolaayeen qolkaasi, xitaa bannaanka lama tusi jirin caruurtan. Bal waa kan isagoo ka hadlaya ninkan la yidhaahdo Ryan Kane oo sheriffka degmada laga soo qabtay caruurtan ee Vinton County arrintaasi ka hadlay.
Most of our livestock was kept in better conditions than the children. It was extremely high presence, I'm sure, of bacterial and human feces.
Sidoo kale xeeralyaha guud ee gobolka Ohio, ninka la yidhaahdo Andy Wilson, ayaa isaguna waxuu yidhi arrintan waa arrin shaydaannimo ah in arrintan Maraykanka gudihiisa ay ka dhacdo, in caruur sidaasi guri xabsi ahaan loogu hayo. Waxuu yidhi arrintaasi arrin weligeen aan ku fikirnay maahan. Bal waa kan isaguna isagoo arrintaasi ka hadlay.
This is pure evil. What we saw down here today is pure evil. Just almost beyond comprehension that this stuff can happen in our country and that it can happen in a house at the hands of people who are in charge of taking care of kids.
Marka arrintan arrin la mid ah ayaa sanadkii 2018-ka dhacday. Waxaa jirtay guri ku yaala Perris, California, in lagu arkay 13 caruur ah oo da'doodu ay u dhexayso 2 ilaa iyo 29 sano. Waalidiinta caruurtaasi dhalay waxay kala ahayd David Turpin iyo sidoo kale Louise Anna Turpin. Marka mid ka mid ah caruurtaasi oo ahayd gabar 17 jir ah ayaa bishii January 14-keedii sanadkii 2018-ka daaqad inta ay ka soo baxday kadib ay booliska wacday. Booliskii markii uu u yimid uu gurigii galayna, waxyaabaha uu ku arkay waxa ay noqdeen waxyaabo la yaab leh. Qoyskan reer Turpin waxaa boolisku ay sheegeen in caruurta markii ay ugu tageen qolkii ay ku jireen, caruur gaajo u dhiman rabto oo nafaqadara ay hayso, la dayacay, qaarkood dhibaato la gaarsiiyey, weliba kuwo kalena ay silsilado iyo qaful ay kula xiran yihiin sariiraha ayaa sidoo kale halkaasi loogu tegay. Waalidiintii marka waa la soo xiray. Sanadkii 2019-ka ayay dembigooda qirteen, 14 dembi oo isugu jirtay torture oo jirdil inay caruurtaasi u geysteen, inay caruurtaasi xabiseen iyo sidoo kalena in caruurtaasi noloshooda ay khatar geliyeen. Waxaana lagu xukumay min 25 sano oo xabsi ah. Marka hadda caruurtu waa 16 kuwa hadda lasoo helay, kuwaasi 13 ayay ahaayeen. Marka weliba caruurtan waa ay kasii daran yihiin nafaqadaro, waa caruur aada u da'yar, islamarkaana sidoo kale qaarkood ba laleeyahay hadda xaalad deg dega ICU-da ayaa la dhigay caruurtan Talaadadii laga soo helay gurigan ku yiilay Vinton County oo ilaa iyo 80 mayl u jira magaalada Columbus, Ohio. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin arrintaasi la yaabka leh in 16-kan caruur ah qol 12 by 12 4 sano ay ku noolaayeen oo xitaa suulida aan la geynaynin, banaanka aan loo soo bixinaynin, iskuul aan laga diiwaan gelin, qaarkood aysanba hadli karin, magacooda aysan isbeelin karin, waxay tahay arrintaasi arrin la yaab leh oo boolisku waxay yidhahdeen ilaa hadda xitaa guriga sawirada laga soo qaada, sida arkaysaan, gudihiisa bokiso ayaa dhex dhooban, maba u malaysidba meel ay dad ku noolaayeen. Xitaa xayawaanka looma quuro ayaa laleeyahay guriga ay caruurtaasi ay ku noolaayeen. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.